Ninbaa maalin wuxuu arkaa layidhi wiil addoon ah oo la iibinayo, oo suuqa la iibinayo, wiil qurux badan oo la iibinayo oo addoon ah. Nin baa wuxuu yidhi, waxaan rabaa addoonka inaad iga iibiso. Wuxuu yidhi, niyahow, nin qiimo badan buu ahaa ninka wax iska sii iibinaya. Addoonkan wuxuu yidhi ceeb buu leeyahay. Ceebta uu leeyahayna waxaa ka mid ah dadkuu isku dirdiraa. Wuxuu yidhi, anaa ku rabaa. Ilan dadka markay wax kala gadanayaan, sharcigeenna wuxuuna amray wixii ceeba in la isku caddeeyo. Xadiidka nabiga gara sal slam, hadday isku run sheegaan, ceebaha isku caddeeyaan, burika fii beecihima. Ama wain katama ibnu salam wakadaba muxiqat barakatu beecihima. Hadday isku been sheegaan oy ceebaha isku qariyaan, beeca barakadaa laga qaadaa. Neefka aad iibinayso wixii ceebad ku ogtahay waa inaad sheegto. Wuxuu yidhi addoonkan ceeb buu leeyahay. Wuxuu yidhi ceebtaanaa ku rabaa. Sidii buu ku gatay, gurigiisu keensaday, guriguu u joogay. Maalin dambe, ilan qofka wixii dhaqan u amadaayo, hadday dhaqan kuu tahay isku dirdirka iyo ummadda oo la kala geeyo oo ay xirfadba kuu noqoto, ma dayn kartid. Waana dhaqan aad u xuna, ogaada, in ummadda loo kala sheekeeyo. Wayna nagu badan tahay in maanta sumcad iyo wejiba lagu raadsado dad sidii la iskaga horkeeni lahaa isku dhac. Ha intaad qiila waqaala, kan ka soo qaad, kan ka soo qaad, madaxa isku geli, waxaan jirin. Haddii guriga keensaday, reerkii buu ka dhex bilaabay. Gabadhii reerka lahayd buu imaado, wuxuu ku yidhi, ninka sayidkayga ileh, adigana sawjkaadii ah, gabar kaluu arkay oo uu ku qancay, gabar kaluu rabaa inuu guursado, adiga waa kaa biyo diiday, inuu kaa taguu rabaa, ee la soco. Intaa kumundaynini wuxuu yidhi, ma rabtaa inuu ku jeclaado, gabadhiina uu ka laabto? Haabay tiri, inuu ani igu ekaado waan rabaa, gabadhi kalena uun xaggeedaba uun fiirinin. Wuxuu yidhi, caawo markuu seexdo, midi intaad qaadato, halkan garkiisa ah xabad tin ah ka gooso oo timana xabado tima ah, tima ah ka gooso oo meel dhigo oo ku gunto. Dib dambe ninka asaga ah kuuma nacayo, islaan kalena ma fiirinayo. Waayahay bay tiri, caawa ha seexdo. Ninkii buu u imaaday reerka lahaa, wuxuu ku yidhi, islaantaadi nin bay saaxiib la tahay, adi wayba ku nacdayba, ninkaasay kaaga xilan rabtaa, kaa raaci rabtaa. Ma rabtaa inay ku jeclaato oo adiga sidii hore kugu soo noqoto oo ninkaana aan fiirinin? Cafwan, naagtaadii nin kaley kaa jeclaatay, kaana raaci rabtaa, waxayna go'aansatay inay ku disho. Haddaad beentay moodi, caawa markaad seexato fiir, iyadoo midi kula kor taagan baad arag. Gabadhi muxuu ku yidhi? Timo ka gooso. Gabadha timay u socotaa. Ninkina muxuu ku yidhi? Way ku dili rabtaa oo midi bay kuu soo qaadana, caawa isyar duuduuba fiiri buuri. Soo ma arkaysa? Namiim, isku dirdir, ummadu isku kicin, qabaa'il buu isku hoojin. Wax fiican maaha, dhaqan fiican maaha. Hamaasin mashaa'in binamiimin manaacin lilkhayr wey garanaysaa Weliid markii laga hadlay, ma fiicno. Waylu likulli humazatin lumaza, xambadane haddana isku dirdir badan. Gabalkii markuu dhacay, ninkii waa isduduubay. Ninkii muxuu sugayaa? Yataraqab islaantii oo midi wadatay inuu arko. Gabadhina maxay sugaysaa? Ninkeeda inuu soco si xabada tin ay oga goosato cunihiisii garkiisa. Ninkii goob isku dada ilbus ha oga fiirinaya. Gabadhi hadday ku foorarsatay oy tiri tinti mididina way waataa gacanta ugu jirtaa, ninkii waa booday. Haa, alalahi, ninkii run buu ii sheegay buuri. Mididii buu ka qaaday, gabadhii buu ku dilay. Halkii bay gabadhi ku dhimatay, reerkiina ku burburay, laguna kala haajiray. Subxaana Allah, waa caaqibata qofka namiimka uu leeyahay. Ilaahina namiimnimaha naga badbaadiya Rabbi subxaana wa tacaala. Dhaqan fiican ma aha, waa dhaqan aad u liito in ummadda la isku dirdiro. Walaalayaal, aan ka waantowno inaan ummadda aan ka dhex shaqaysano, ummadda isku dirdirkooda, isku kicintooda, kala geyntooda inaan ka shaqaysano oy xirfad noo noqoto oon lacag ku raadino, ha la iska ilaaliyo. Risaaqadda Ilahay baa bixiya Rabbi subxaana wa tacaala. Risaaqadda Ilahay baa bixiya. Weji iyo sharaf haddaad rabtana Ilaahay baa bixiya. Ilahay ku toosnow diintiisa, Ilahay diintiisa ku toosnow, weji iyo sharaf iyo qiimaad Ilahay ummaddiisa agtiisa ka yeelan. Maxaa yeele qofka hadduu wanaagsanaado Ilahay baa jeclaan, malkul Jibriil buu jeclaysiin, malaa'igta kaluu jeclaysiin, dhulka qabuul loo soo dejini. Meeshaad ka raadinaysa ma aha. Qofka ummadda isku dirdirana caaqibadiisa uun foolxuma u dambayni. Marka walaala, Ilaah naga badbaadiyo.
Ku daraa qiso kale insha Allahu tacaala. Waxaad moodaa Qisooyinka aad bay u badan yahay, qiso kalea idinku daraya oo cajiiba. Waxaan rabaa qofka muslimka ah inuu bal dareemo fadliga ay sadaqadu leedahay oon daawo ka raadin. Kitaabka Min Cajaa'ib Sadaqa sheekh ayaa wuxuu qoray, wuxuu yahay anoo meel nin macallimiinta ka mid oon ku kalsoonaa wuxuu ii sheegay buu, anoo meel taagan baabuurta laga raaco ayaa wuxuu yihi waxaa ii yimid cunug yaroo ordaya oo miskiin ah. Markaasuu yaa cam, adeerow, waxaad isiisaa 10 riyaal, 5 riyaal, wax un isii aan khubus ku gato. Maxaad ku gadanaysaa? Shawaarmaan ku gadanaya. 5 riyaal baa intaan soo bixiyaan siiyey buu. Shanta riyaal buu intuu aad u farxay buu la orday buu wuxuu ku galay buu makhaayad buu galay. Wuxuu yihi anoo cunugii weli ka fakeray, cunugii maskaxdiisa ku jira ayaan wuxuu yihi waxaan anigii afar kale yaa baabuur taxi isla kiraysanay. Wadamada muslimiin taxi waa lasla sheergareeyaa. Markaan xoogaa soconnay ninkii taxiilaha baa i caayay buui, oo nin adiga nin xun baa tahay, adoo kale ma qaado, iga deg taxiga. War nin aniga maxaad iga rabtaa? Oo nin khabiis baa tahay, nin xun baa tahay. Waa isdagaalay buui. Waxaan iri buui, war waayahay, lacagtayda ii celi, waa kaa harayaa. Lacagtii wuu ii soo celiyey, waan soo qaatay, waa soo lugeeyey, meeshaan taxiga ka soo raacnay baa nimid. Anagoo wuxuu xanaaqsan oo isdejinayaan meeshii imid, baabuur kale aan soo raacay. Wallaahi wuxuu yidhi markaan xoogaa kadib soconnay ayaa waxaan u nimid baabuurkii oo intuu gadoomay oo uu gubtay, afartii nin iyo darawalkii shantiiba ku dhinteen. Waxaan fahmay buu yidhi sadaqadaydii baa iga soo saartay, iga reebtay musiibadaas. Akhi, waxaad xasuusataa maanta waxbaad sadaqaysanaysaa, aduu ma ogid, waxaad dhici karta shil baabuur inaad kaga badbaadid, musiibo carruurta inaad kaga badbaadid, jirro xun inaad kaga badbaadid, dukaankaa oo guban lahaa inaad kaga badbaadid. Waa security wey. Waxaan hadda la yidhahdaa life insurancega oo la geli dadku galaan wey, waa insurance wey. Waxaad noqonaysaa qof Ilaahay uu xifdiyey. Waxaan kusoo khatimayaa kelimadan: hadduu qofku wax haysto ama uu heli karo oo wixii uu ku bakhaylo, ilaan sadaqada maalka Ilaahay baa bixiya, Ilaahayna dadka uu gacantooda geliya wuu imtixaamaya. Dadku qaar baa lacag haysta, mid baa wax yar haysta, mid baa wax badan haysta. Qof walba waxaa la rabaa wuxuu haysta wax la-eg inuu bixiyo. Hadduu bixin waayo maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaysa inta lagaa qaado ayaa mid kale oo bixinaya la siinaya. Ilahi wuxuu yidhi wain tatawallow yastabdil qawman gayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad jeedsataan, Ilaahay wuxuu idinku bedelan qolo idinka fiican oo idinka oo kale aan ahaanayn oo idinka fiican.